الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii أصول العقائد الدينية للإمام عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله. Waxaa noo soo dhammaaday asalkii koobaad, الأصل الأول, oo kitaabku wuxuu ka kooban yahay usuulun thalaatha, sida usuul thalaathuhuba ahaa. Asalka koobaad oo barashada Allah, asalka labaad barashada ambiyada, kaasi wuxuu ahaa barashada nabiga. Hadda halkan waa barashada ambiyada, iyo asalka kale ku xigo ah barashada diinta. Maanta marka waxaa noo bilaabmaya asalkii labaad oo ah barashada ambiyada. Sheekhu wuxuu yidhi: الأصل الثاني waa aliimaanu binubuwati jamiici alambiyaai cumuuma, waa in la aamino nebinimada dhammaan ambiyada, nebinimadooda in la aamino si guud ahaan. Wa nubuwati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed nebinimadiisa in la aamino si gaara, khusuusan si gaara in loo aamino. Marka Ilaahay wuxuu nagu addoonsaday ambiyadiisa inaan rumayno si guud ahaan ayuu nagu addoonsaday. Si gaar ahaaneedna wuxuu nagu addoonsaday Nebi Maxamed inaan aamino oo raacno, si tafsiili aan u raacno ayuu nagu addoonsaday. Taas marka tafaasiisheedii ayuu halkan ka gelayaa sheekhu. Aliimaanu in la rumeeyo binubuwati jamiici alambiyaa, nebinimada dhammaan nebiyada, cumuuman dhammaantood. Wa nubuwati Muxamedin, Nebi Maxamed rumayntiisa, khusuusan gaar ahaan. Sheekhu wuxuu yidhi: wahada alaslu, asalkaani, mabnaahu, meesha uu ku dhisan yahay iyo saldhigiisu waxa weeyaan calaa an yactaqida, inuu rumeeyo, wayu'mina, uu iimaaniyo, bianna jamiica alambiyaai, in nebiyadu dhammaantood, qad ikhtasahum allahu, Ilaahay uu ku gaar yeelay, biwaxyihi, inuu waxyooday, wa irsaalihi, iyo inuu soo diray. Qaarna waa waxyooday, qaarna waa u waxyooday waana soo diray. Wa jacalahum, inuu ka yeelay, wasaa'ita, kuwa u dhexeeya, baynahu, isaga, iyo wa bayna khalqihi, iyo uunka uu abuurtay, fii tabliiqi sharcihi, waxayna ugu dhaxaynayaan gaarsiinta ay gaarsiinayaan sharcigiisa iyo wa diinihi, diintiisa, taasay ugu dhaxaynayaan. Wa ana Allaha, iyo in Ilaahay, ayadahum, uu ku xoojiyey, bilbaraahiini, burhaanadii iyo xujooyinkii, addaalati, tusinayda, calaa sidqihim, runtooda, wa sixati maa jaa-uu bihi, iyo waxay runnimada iyo saxiixnimada waxa ay la yimaadeen. Intaas waa yiri asalkeeda. Masaladan halkaasay ku dhisanta. Nebiyada hala rumeeyo macnaheedu waxa weeyaan, uu ku yidhi, inaan rumayno Ilaahay inuu nebiyadan ku gaar yeelay, inuu awalan u waxyooday, thaaniyan uu soo diray. Waa u waxyooday, kadibna waa soo diray, wuxuuna ka dhigay kuwa u dhexeeya isaga iyo khalqigiisa. Oo Ilaahay addoommadu abuurtay mid waliba gaar ulama hadlin, gaarna uguma waxyoon. Kuwo waliba hal axadoo ka miduu usoo diray oo u wakiishinuu diinta gaarsiiye, isagaana ku filan. Marka Ilaahay wuxuu ka dhigay wasaa'ita, kuwa u dhexeeya, baynahu bayna khalqihi. Wasiidadaasna waxa weeyaan fii tabliiqi risaala oo keli ah, risaalada gaarsiinteeda ayuu ugu dhexeeyaa iyo xujadaas gudashadeeda ayuu ugu dhexeeya. Ee in isaga la caabudo uguma dhexeeyo, sida ay ka dhigeen ahlu shirkiga oo ay ka dhigayaan ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa, awliyadii ay ka dhigayaan in ayaga la caabudo, oo ay leeyihiin Ilaahay inoo dhexeeyaan, annaga Ilaahay inoo dhexeeyaan. Marka cibaadada nooguma dhexeeyaane, risaalada soo gaarsiinteeda ayay noogu dhexeeyeen. Risaaladana waxay xambaarsaneed Ilaahay axadaan ahayn inaan la baryi karin oo la caabudi karin. Wa haada alaslu, asalkaani, mabnaahu, meesha uu ku dhisan yahay waxa weeyaan saldhigiisu, an yactaqida wa yu'mina, inuu caqiideeyo oo rumeeyo, bianna jamiica alambiyaai, dhammaan nebiyada, qad ikhtasahum allahu, Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay, biwaxyihi, waxyigiisa, iyo wa irsaali, soo diristiisa. Awalan waa u waxyooday, thaaniyan waa soo diray. Wa jacalahum, wuxuu ka yeelay, wasaa'ita baynahu wa bayna khalqihi, kuwa u dhexeeya isaga iyo khalqigiisa, fii tabliiqi sharcihi wa diinih, sharciga iyo diinta soo gaarsiinta ayuu uga dhigay wasiito kuwa u dhexeeya. Taas intaas waa rumayhaynaa. Marka Ilaahay inuu ku gaar yeelay waxyi, kuna gaar yeelay inuu soo diray, ummaddana uu nooga dhigay annaga iyo isaga kuwa noo dhexeeya uu ka dhigay, iyo Wa ana Allaha, in Ilaahay ayadahum uu ku xoojiyey, Ilaahay inuu ku xoojiyey bilbaraahiin addaalati calaa sidqihim, burhaano iyo xujooyin ku tusinayo calaa sidqihim, runtooda, inay run sheegayaan, iyo wasixati maa jaa-uu bihi, iyo saxiixnimada waxay la yimaadeen wax ku tusinayo. Ilaahay marka xujooyinuu siiyey ambiyada, midba waxbuu siiyey. Waxaana ka dheehan kartaa mid waliba waxa la siiyey waxa markaas caanka ahaa oo dadka lagu tixgeli jiray oo la weynaa ayaa Ilaahay ugu deeqay, ayaa Ilaahay ugu deeqay. Oo tusaale ahaan haddii la fiiriyo Nabiyullaahi Muuse, waktigaas saxarada la qadarin jiray, saaxiriinta iyo qofba qofkuu sixir kaga dheereeyay iyo waxaasa lagu tartami jiray. Wuxuu siiyey marka jinsiga arrintaas ayagu sheeganayaan jinsigeeda Ilaahay siiyey, oo waxaad sixir moodo ayuu la yimid, oo maaragtay indhihii dadkii rogaya, oo ushii uu watay uu bahal ka dhigayo, maaragtay wixii sixirka ay soo malokeeyeen cunaysa ayuu u sameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam Ilaahay wuxuu soo saaray waqti fasaaxada iyo aftahnimada lagu tartamo oo la qadariyo. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu siiyey aftahnimo iyo fasaaxo siiyey. Ambiyada oo mid waliba wax lagu rumay karaa Ilaahay siiyey. Nabiyullaahi Saalix Ilaahay haluu siiyey. Nabiyullaahi Muusa ilaa tisca aayaatin ayaa Ilaahay siiyey. Nabiyullaahi Ibraahim aayado badana laga arkay, ka mid tahay in dabkii waxba ka tiri waayey oo lagu gubaayey. Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay wuxuu siiyey inuu uu dadka soo nooleeyo, iyo inuu uu dad jiran caafimaadiyo, iyo inuu isagoo yaroo saqiira u hadlo. Nabi waliba Ilaahay waxbuu siiyey Qur-aanka loogu sheegay oo tusinayda inuu yahay nebi oo wuxuu sheegaya ay sax yihiin. Nabiyullaahi Maxamedna wax fara badana la siiyey oo ay ka mid tahay Qur-aanku uu ka mid yahay, oo Qur-aanka waxaa lagu goodiyey dadka, waxaa loogu taxadiyey oo la yidhi la imaada wax Qur-aanka ka hanuun badan oo ka fiican la imaada, maa huwa ahdaa minhu la imaadaa la yidhi, wax ka hanuun badan Qur-aanka. Hadday la imaan waayeen waxaa la yidhi waayo Qur-aanka oo kale la imaado. Hadday la imaan waayeen waxaa la yidhi waayahay Qur-aanka 10 suuradoo lamida la imaado. Hadday la imaan waayeen waxaa la yidhi waayahay Qur-aanka hal suuradoo ka mida la imaado. Dhammaan mid kamida lamayna imaan, mid kamida lamayna imaan. Ilaahayna wuxuu yidhi fain lam tafcaluu walan tafcaluu, haddii aadna samayn mana samayn kartaani, macnaa ilal aana lama samayn kara waayo. Iyagoo la isku dayey oo juhdi lagu bixiyo oo dad isku dayeen inay Qur-aanka kale la yimaadaan lama imaan karaan. Qur-aanka kale lama imaan karaanna waxaa laga wadaa jihooyin fara badan. Qur-aanku sabkiga uu u samaysan yahay ha ahaato, macnaha uu ku tusinayo ha ahaato, cilmi qeybu Qur-aankan ka hadlayaa, iyo maaragtay siduu isugu nadaamsan yahay, sida Ilaahay u ilaaliyey oo u sugan yahay oo xaraf laga bedeli karin waagii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey ilal aan ha ahaato, wahaakada. Aad iyo aad mucjizooyinkiisa u badan tahay. Midba marka Ilaahay wuxuu siiyey baraahiin tusinayda calaa sidqihim wa sixati maa jaa-uu bihi ayaa Ilaahay siiyey mid waliba. Waa inaan u rumaynaa taasna, baraahiintaasna u rumaynaa oo leenahay waliba Ilaahay burhaanuu siiyey, burhaanuu siiyey oo uu ku caddaynayo wixii uu la yimid. Shardi maahan in naloo sheegay, in naloo sheegay shardi maahan. Oo waxaa jira ambiyaal aan nala kaga qisan wixii la siiyeyba. Waminhum man lam naqsus calayk yaa Ilaahay yidhi. Taasaan rumayhaynaa. Wa annahum, waa qodobka kale ku xigaya, akmalu lkhalqi, inay yihiin khalqiga kuwa ugu kaamilsan cilman wa camalan, cilmi ahaan iyo camal ahaan, oo ah cilmiga in lagu dhaqmo, labadaba ayagaa ugu sarreeya oo ugu kaamilsan. Wa asdaquhum, ayagaa ugu run badan, wa abaruhum, ayagaa ugu baarisan, wa akmaluhum, ayagaa ugu dhammaystiran akhlaaqan xagga khuluqa, wa acmaalan iyo xagga camalkaba. Wa ana Allaha, Ilaahay, khasahum, inuu ku gaar yeelay, bifadaa'ila, fadliyaal ayuu Ilaahay ku gaar yeelay, fadliyaal ayuu Ilaahay ku gaar yeelay. Khasahum wuxuu ku gaar yeelay bikhasaa'isa, waxyaal ay la gaar yihiin, iyo fadaa'ila laa yalxaquhum, uuna haleelayn, fiiha, iyada dhexdeeda, axadun, qof axad ku haleeli kara uusa jirin oo uga daba tegi karaa. Wa ana Allaha, in Ilaahay, bara'ahum, uu ka baryeelay, min kulli khuluqin radiil, khuluq waliba oo liita, khuluq waliba, dabeecad waliba liidata ayuu Ilaahay ka sara yeelay oo ka kormariyey. Taasna waa inaan rumaynaha leeyahay. Marka qodobkan ama fiqradan wuxuu uga hadlayaa sheekhu ambiyadu inay ka fadli badan yihiin khalqiga oo dhan, inay ka fadli badan yihiin addoommada kale, inay ka fadli badan yihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu doortay. Marka wuxuu yidhi: wa akmalu lkhalqi cilman wa camalan, xagga cilmiga iyo xagga camalkaba waa uga, waana ka cilmi badan yihiin dadka, waana ka shaqo badan yihiin, waa ka camal badan yihiin. Wa asdaquhum wa abaruhum, waxa weeye kuwa ugu run badan uguna baarisan. Wa akmaluhum akhlaaqan, maana baarinimadan waxaa laga wadaa dhammaan waxyaalaha wanaagsan oo dhan oo lala yimaado, waxyaalaha wanaagsan oo dhan lala yimaado, biriga lala yimaado. Wa akmaluhum inay yihiin akhlaaqan wa acmaalan, xagga khuluqa iyo dabeecadda iyo xagga camalka labadaba inay ugu wanaagsan yihiin. Wa ana Allaha khasahum bikhasaa'isa wa fadaa'ila, Ilaahay inuu ku gaar yeelay khasaa'is iyo fadliyaal laa yalxaquhum fiiha axadun, axad haleeli kara uusan jirin oo uga daba tegi kara uuna jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uga sheekeeyey in fara badan. Ilaahay wuxuu yidhi: wakullan fadalnaa cala alcaalamiin, dhammaantood ambiyada caalamka o dhan aan ka fadilnay, caalamka o dhan ayay ka sarreeyaan. Sidoo kale wuxuu yidhi: walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin. Ilahay wuxuu yidhi: waxaan doorannay oo ka doorannay aqoon annagoo u leh doorashadaas, caalamka o dhan aan ka dooranay, caalamka o dhan ayaan ka dooran, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Lihaada waxaa meeshaas kaaga caddaanayda suufiyada qulaada ah in qaarkood waxa ay aaminsan yihiin inay baatil tahay, oo ah weligu inuu ka fadli badan yahay nabiga ama ambiyada inuu ka fadli badan yahay, oo ay leeyihiin maqaamul walaaya wuxuu ka sarreeyaa nabinimadu ka sarreeya, nabinimadu kasii sarreeyaa, nabinimada ayuu kasii sarreeyaa, weligaa fadli badan macnaha ay leeyihiin. Taas inay baatil tahay qulaadaas ay aaminsan yihiin ayay ku caddaynayaan. Macnaa axad nabi ka fadli badana ma jiro, ambiyadu iyagaa sii kala fadli badan, laakiin axadaan nabi ahayni nabi kama fadli badnaan karo, kama fadli badnaan karo. Laakiin ambiyadu iyagaa sii kala fadli badan. Haddana tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, Ilahay waxay rususha iyagaa sii kala fadilin, ayaa sii kala sarreeya, laakiin ayaga axadaan ahayn oo ayaga mid kamida ka sarreeya ma jiro, ma uu jiro. Wa ana Allaha khasahum bikhasaa'isa wa fadaa'ila, Ilahay wuxuu ku gaar yeelay khasiisooyin iyo fadaa'il, waxyaalay la gaar yihiin oo ummadda ay dheer yihiin, laa yalxaquhum fiiha axad, axad ku haleeli kara uga daba tegi kara aanu jirin, camalku raba ha sameeye. Wa ana Allaha bara'ahum, Ilaahay inuu ka baryeelay min kulli khuluqin, dabeecad waliba oo radiilan liidata, dabeecad xun laguma yaqaan nabi. Wa annahum macsuumuuna, iyo inay yihiin kuwa macsuumuun, inay yihiin kuwa cismaysan, Ilaahay ilaaliyey, inay yihiin kuwa la ilaaliyey fiima yubaliguuna can illaahi tacaala, waxay Ilaahay ay maarata ka gaarsiinayaan, kasoo gudbinayaan, kuwa macsuum ka ah weeyaan oo lagu ilaaliyey fiima yubaliguuna can illaahi tacaala. Wa annahu shani wuxuu laa yastaqiru, ku baaqi noqon maayo, ku istiqraari maayo, ku sugnaan maayo fii khabarihim, khabarkay soo wariyaan, wa tabliiqihim, iyo soo gaarsiinta ay soo gaarsiinayaan, ila alxaqu, xaq mooye, iyo wasawaabu, shay sawaabay. Manaa inay baatil soo gaarsiiyaan suuragal maaha, xaq ayay soo gaarsiinayaan, xaq ayay soo gaarsiinayaan. Taas marka daliilkeedu waa cadda oo waaba rasuulba, waa mid lasoo diray, wixii lala soo diray uu marka gudanayaa weeyaan, wixii lala soo diray ayuu gudanayaa, Ilaahayna waa ku ilaalinaya subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inay macsuumiin yihiin, ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Ilaahay kuwan waa hanuuniyey oo waxyuu u soo dhiibay, marka ayaa ku daysaa la yidhi, ayaa ku dayso. Haddii waxyigii ay wax ka bedeli karaan ku daysa lama dheheen, laakiin waxba kama bedeli karaan, sidiisii usoo gudbinaya. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi Nebi Maxamed oo ugu fadli badnaa la yidhi: walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu alwatiin. Haddii uu nagu been abuuran lahaa waa qaba lahaynaa leh, si dhabaha loo qaban lahaa, markaasaa la kala jari lahaa isaga dhan. Suuragal maaha marka inuu nebi been abuurto oo wax beena la yimaado, waxaan la farin inuu la yimaado suuragal ma ahan. Sidaa darteed waa macsuumiin, kuwa la ilaaliyey weeyaan, Ilaahay subxaana watacaala uu ilaaliyey, waa kuwa la ilaaliyey. Marka waa nebi markii leeyahay wixii nebi looga dhigay ayuu gudanayaa. Rasuul markii la yidhaahdo wixii rasuul looga dhigay ayuu gudanayaa, ummadda usoo gudbinaya. Marka waxa waaye macsuumuuna, kuwa macsuum ku ah Fiima yuballiquuna can illaahi tacaala, waxay Ilaahay ka soo gaarsiinayaan. Sidoo kale wuxuu yidhi: waannahu laa yastaqiru fii khabarihim, khabarkooda ku baaqi noqon maayo, iyo wa tabliiqihim, waxay soo gudbiyaan, ila alxaqu wasawaab, wax xaqaya wax sawaaba mooye, wax kale ku baaqi noqon maayo. Wa annahu yajibu aliimaanu bihim, waxaa waajiba in la rumeeyo bihim ayaa dhammaantood, wa bikulli maa atowhu, maa atowhu, waxay la yimaadeen oo min Allah, Ilahay kala yimaadeen, in la rumeeyo ayaa waajiba, ama uutuuhu, wixii la siiyey, kulli maa uutuuhu, wixii la siiyey, haddii la godo uuda, wixii la siiyeyna inay la yimaadeen min Allah, Ilahay laga siiyey oo risaalada ah ahi, ama atowhu, wixii ay la yimaadeen. Wa maxabatuhum in la rumeeyo, wa tacdiimuhum in la weyneeyo ayaa waajib ah. Taas ayaa waajib ah in la rumeeyo dhammaan waxa la yimaado. Waa rukni ka mid ah arkaanta iimaanka. Ilahay qur-aanku in badan ku sheegay: walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walkitaabi walmalaa'ikati wannabiyiina. Waa in nabiyada la rumeeyo. Taasa lagu suuradaas aayaddaas lagu soo daray. Waxaa kaloo lagu daray aayaddii kale, suurat Annisa: waman yakfur billahi wa rusulihi, waman yakfur billahi, qofkii waxaa ku gaalooba Allah Ilaahi, wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir faqad dalla dalaalan baciida. In qof lumay waa aada u fogaaday Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa walyawmi alaakhir baa lagu soo daray. Aayado badan marka ay ka buuxda iyo aayadda kale suurat Albaqara ay ku dhammaanayda, aamana arasuulu, aakhirkeeda waxaa ku kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Marka qur-aanka ka buuxda rumaynta la rumaynayo ambiyada inay waajib tahay, ruknina tahay. Wabikulli maa uutuuhu, wix waliba la siiyey, wax waliba loo waxyooday, min Allahi, Ilahay looga waxyoodayna waa in la rumeeyo iyadana. Iyo wa maxabatuhum wa tacdiimuhum, in la jeclaado ambiyada, in la jeclaado oo wax waliba laga jeclaado, wa tacdiimuhum, in la weyneeyo, in la weyneeyo, taas ay xaq u leeyihiin. Wa ana hadihi alumuura, umuurtani, haabitatun, waxay u sugantahay, linabiyina, nabigeena Maxamed sal Allahu alayh wasalam, oo ah intii hadda lasoo sheego dhan dhammaantood ay ka mid tahay. Kow, risaalada inay Ilaahay xaggiisa kala yimaadeen subxaana wa tacaala, baraahiin gaara inuu Ilaahay siiyey, ummadda inuu ka fadilay, inay macsuum yihiin, inay waajib tahay in la rumeeyo iyo in risaaladooda la rumeeyo. Waxaasoo dhan Nebi Maxamed inay u sugnaatay, waxayna ugu sugnaatay calaa akmali alwujuuh, qaabka ugu kaamilsan ayuu u haystaa. Oo ambiyada waa la kala fadilay. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam meesha ugu sarreydaa la geeyey, waa la fadilay. Waa garan. Wa annahu yajibu, inay waajib tahay, macrifatu jamiici maa jaa bihi, in la barto dhammaan wixii uu la yimid oo min asharci, sharciga ah, jumlatan, si duuduuba inaan u baranno, wa tafsiilan, si faahfaahsanna u baranno, labadaba inaan u barannahay inay waajib tahay. Wamtithaal ahi waliimaanu bidalika, iyo in la rumeeyo dhammaan sharcigaas uu la yimid, bidalika sharc. Waltizaamu taacatihi, inay waajib tahay in la ateeco, inay waajib tahay in la ateeco. Atiicu Allaha wa atiicu rasuul, waman yutic rasuula faqad ataaca Allah. Qur-aankii ka buuxda: man ataacanii dakhala aljanna, man casaanii faqad abaa, axaadiista wahaakada. In la ateeca inay waajib tahay bitasdiiqi khabarihi. Maxaa lagu ateecayaa? Waltizaamu taacatihi, in lagu ateeco, fi kulli shayin, shay waliba lagu ateeco, la iltizaamsado, iltizaamu taacatihi, in la laasimsado ateecida nabiga, fi kulli shayin, shay waliba lagu ateecayo, bitasdiiqi khabarihi, iyadoo khabarkiisa la rumaynayo, wixii uu ka warramay inay run yihiin oo Ilaahay u waxyooday. Waa kow. Khabarkaasi ama qur-aanka ha ahaado ama xadiidka ha ahaado, labadaba in la rumeeyo. Mid kamid oo laga tegi karaa ma jiro, la dhihi kara kanaan qaatay may, sida dadka qur'aaniyiinta sheegtaa ee mulxidiinta ay sheegtaan, ay yidhaahdaan annaga Nabi Maxamed qur-aankana kugu soo dhiibay, waxa kale nama quseeyo. Waxba kuma jiraan. Nabi Maxamed wixii loo soo dhiibay oo dhan ayaa la rumaynayo, qur-aanka iyo sunnada. Markuu warkaas yiri diinta waa ka baxa, sababtoo ah qur-aanka ayuuba beeniyeyba. Qur-aanka wuxuu sheegaya Nabi Maxamed in la ateeco, ateecad, ateecid oo caam uhu sheegay. Qur-aanka lee ku ateeca lama dhihin. Wuxuu sheegaya in lagu daysado. Dayashaduna waxay ku sugnaataa waaba afcaashayba u badan tahay. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Wuxuu qur-aanku sheegay oo sharci ka dhigay wixii sunnada kusoo arooray aan qur-aanka lagu sheegin, wuxuu sharci ka dhigay.
Wuxuu Qur-aanku sheegay sidoo kale in Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu Qur-aanka caddeeyo oo afcaashiisoo dhan iyo aqwaashiisoo dhaniba ay Qur-aanka caddaynaydo. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxa Qur-aanka laguu soo dejiyey waa inaad dadka u caddaydo oo u fasirtay ahayd. Wuxuu ku fasirayaa qowlan wa ficlan, qowl iyo ficil ku fasiraya. Haddaad tiraa marka qowlkii ficilka ima quseeyo, Qur-aankiiya beenis. Qur'aaniyiintu marka waa murtadiin, macnaha waxa Qur'aan la yidhaha u nisbo sheegtaan ma jirto, waxba kama jiraan magacaas, waa baatil. Ee waxaa asal magacooda saxda ah murtadiin, waa wax diin ay haystaan ma laha, laa Qur'aan walaa shay. Waliimaanu in la rumeeyo bidalika arrintaas, wailtizaamu taacatihi in la laazimo taacadiisa, fii kulli shayin wax waliba lagu adeeco, bitasdiiqi khabarihi iyadoo khabarkiisa la rumaynayo kow wixii uu ka warramay, waimtithaali amrihi amarkiisa iyadoo la qaadanayo, waijtinaabi nahyihi iyo iyadoo nahyigiisa laga tagayo. Intaas markuu qofku la yimaado oo nabi ahaan u rumeeyo, wuxuu watana inay wax yihiin u rumeeyo, amarkiisa qaata, nahyigiisana ka tago, markaasuu nabinimo ka aaminsan yahay iyo rasuulnimo uu ka aaminsan yahay. Taasaa lagaa rabaa. Wa min dalika arrintaas waxaa ka mid ah annahu khaatama annabiyiina, nabiyada midka lagu dhamaystiray inuu yahay, kan nabiyada lagu dhamaystiray inuu yahay. Ilahi wuxuu yihi: walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Waa rasuulka Ilaahay iyo midka rasuulka lagu khatimay, waa kow. Iyo inuu yahay qad nasakhat shariicatuhu, sharcigiisa inuu nasakhay jamiica sharaa'ic, dhammaan sharciyadii ka horreeyey, sharciyadii ka horreeyey in sharcigiisu nasakhay. Sharcigaa nasakhay marka sharcigiisii ayaa shuruucdii sharciyadii ka horreeyey nasakhay. Laakiin caqiidada iyo iskala mid yihiin. Sharciga waxaa laga wadaa masaa-isha camaliga ah, awaamirta iyo nawaahida loola jeeda, laakiin diinta iskala mid ayay ka yihiin, iska mid ay diinta ka yihiin oo tawxiidka isla mid ay ka yihiin, waxyaalahan la nasakhin oo dhan isla mid ay ka yihiin, sida akhbaarta oo kale. Ilin khabarka lama nasakho. Khabarka shalay khabar uu ahaa, maantana waa la nasakhay oo wax kale lagu bedelo ma jirto. Wixii ay ka warrameen waa say uga warrameen. Marka akhbaarta lama nasakho, caqiidadana lama nasakho, laakiin waxyaalaha sharaa'icda ah, fiqigaa weeyaan. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay kitaabkiisa inuu yidhi wa muhayminan caleyh, kutubtii ka horreeyday midka nasakhay inuu yahay oo isaga xaakim ku ah inuu yahay ayuu sheegay. Nabiguna wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: low ana Muusa kaana xayan maa wasicahu ilaa an yatbacanii. Haddii Nabi Muuse noolaan lahaa, wax maarata u waasac noqon lahaa ma jirto oon ahayn inuu i raaco. Ila hadda anigaa nabigay ahuu leeyahay, macnaha haddadaan isagaa nabigay ah oo diintii loo soo dhiibay oo diintii hore lagu nasakhay. Marka Nabiyullaahi Muuse hadduu soo laaban lahaa yuu anigu i raaci lahaa, anigu i raaci lahaa. Tani waa waqtigii Nabi Maxamed la waajibiyey in la raaco. Waa markii uu arkay axad saxaaba oo soo qortay waxyaalo loo tiiriyey kitaabkii Towraat ahaa Nabiyullaahi Muuse la siiyey ayuu soo qortay. Marka cilmi ahaan u soo qaatay. Nabigu markuu arkay waa ka xanaaqa. Marka wuxuu yidhi: waa diintaas waa diin la nasakhay weeyaan, inaad soo qaadatid ma aha, diin la nasakhay weeyaan. Sababtoo ah nabigii diintaas hadduu noolaan lahaa ayay waajib ahaa lahayd in Nabi Maxamed raaco sal Alla alay wasalam. Marka Nabi Maxamed waxa waaye khaatamu nabiyiin, laa nabiya bacda, nabiyada kii ugu dambeeyey oo isaga lagu dhamaystiray. Waa kow. Shareecadiisuna ay nasakhday sharciyadii ka horreeyey. Wa ana nubuwatahu, nebinimadiisa, iyo wa shareecatuhu, sharcigiisa, baaqiyatun waxay baaqi noqon ilaa qiyaami saacati, ilaa qiyaamaha laga gaaray baaqi noqonayda. Falaa nabiya bacdah, nabi ka dambeeya ma jiro, nabi ka dambeeya ma jiro. Walaa shariicata, sharcina ma jiro, gayru shariicatihi, sharcigiisa aan ahayn, fii usuuli diini, diinta usuusheeda iyo furuucihi labadaba maaragtay waxaa sharci ku ah waa diinta Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kale loo rumaynaya, Allahu mustacaan, suuragal inaa waxbaan ka booda malaynaya. Ha maya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kale loo rumaynayo risaaladiisu inay caam tahay. Marka baaqiyatun ilaa qiyaami saacati wuxuu la jeedaa sidaas, risaaladiisu ummadoo dhan a loo soo dejiyey, waa ummadda waqtigii lasoo diray isaga joogtay ilaa qiyaamaha ummadda joogaysa ayaa loo soo diray. Risaaladiisu marka waa caam, liundirakum bihi waman balaq, Idinka hadda idinku soo degtay laydinkugu digayaa. Waman balaqa, cilmigan dadkii uu gaaro idinka idinka dambeeyana waa loo digayaa ilaa qiyaamaha laga gaaro. Marka risaaladiisu waa caam waana baaqi. Falaa nabiya bacdahu, nabi kama dambeeyo. Walaa shariicata hayru shariicatihi, sharcigiisa mid aan ahayn ma jiro. Fii usuuli diini, diinta usuusheeda iyo wa furuucihi, farciga intaba dhammaan sharcigiisa ayaa sharci ah ama diintiisa ayaa diin ah. Inahaasoo dhan ayaa marka nabinimadii u laasima. Halkaas marka sheekhu uga sii gudbay masale ka dhalanayda midan oo ah aliimaanu bilkutub ayuu uga sii gudbay. Wa ilaa huna wallahu aclam wabillahi towfiiq wbaaraka allahu fiikum wajazaakum khayra.